Raxiim. Asxaabta, meeshaan waxaa noogu jirta saliid. Waxaan dalcanaynaa hilibkii. Waxaan ku haysanaa meeshaan kiila hilib ari ah, kiila hilib eri ahaa meeshaan ku haysanaa. Jeedin, maanta waxaa karsanoonaa bariis iyo hilib eri. Kabsar caleen, heel iyo dhagayaro, saddex xaboo tuun ah, wax yaroo filfil ah. Hilibkii saasaa ku dalcani. Khalaas, hilibki waa dalcani, waa isku soo naqaheynaa, biyaa ku shubaneynaa, waa dabooleneynaa. Waxaan ku shubanay, asxaabta, bariiskiyaa kariskiisa haynaa. Ya waxaan ku shubanay hal qaadoo zibde ah. Bariis iyo hilib goon loo kariyey iyo khudaar goon loo kariyey. Koley khudaarta waa soo aragteen soo hordhaceeda. Hilib la gaduudiyey oo furunka la geliyey iyo bariis iyo khudaartiisa aa meeshaan rabnaa inaan ku karsano. La socod wacan oo wanaagsan, asxaabta. Khada wacan oo wanaagsan, insha Allah. Haddii khadada maanta aan karsaneyno ee idin cajibiso, share, like, commentiga noogu soo qora. Familka waa familkiina, channelka waa channelkiina. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ee noogu soo dhawaada, xabaayibi. Bataati waaye, bataati oo dheer dheer loo soo googooyey oo lasoo mariyey sacfaraan jaale. Ma fahanteen? Zibdadii iyo basasha iyo bataati aa isku darsanay, kanna asilee waaye. Asxaabta ismartiyeeninahayaa, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi eh, insha Allah. Khadadan waxaan iga codsanaa inaad soo karsatiin, soo baroobeysiin. Yaa ninkii caruus, caruusa jadiid ee welibo. Qada macaan badan waaye. Bariis khudaar lagu karinaayo, bataati gooni loo kariyey, hilib furunka la geliyey, yaa iska heli karaan taaganaay maho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allah, intii haysato inuu Ilaahay u dhaafo, intii haysanina inuu Ilaahay siiyo, insha Allah, biidni Illah. Cusbaa ku darsanay, cusbada qiyaastaada waay koley. Bataatiga xataa qiyaastaa sidaa karsan kartaa. Wax waaye, nin walba qiyaasta caaciladiisa asaa og maho. Waxaa ku darsanaynaa maraq digaag. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yaroo bahaaraad ah. Bahaaraadkan bariiska loogu talgalay iyo hilibkiisa iyo doorada iyo mujeedin, asxaabta, bariiska iyo hilibka iyo doorada yaa loogu talgalay.
Waxaa yeelanaa wax yaroo biyaa ku darsanaynaa, adi nus koob oo biyo ah. Shaan bataatiga laazim wuxuu ku bislaado rabaa maho. Waa daboolani asxaabta, bataatigii saanoo noogu soo baxay. Waxaa ku darsanay hal xab barbarooni ah iyo hal xab basal ah. Bataatiga woo bislaadi cashaa, maasha Allah. Barbarooniga basashaa ku daray oo ku dabooli, asaa ku huuraya. Marka dabka waa ka daminaysaa, ma fahanti? Asxaabta, meeshaan waxaan ku haystaa hal qaadoo zibde ah. Bariiskii aan dalca rabaa. Bariiska markii zibda lagu kariyo soo u macayahay waa yaabe. Zibda haddaa haysanin caadi waaye, saliid haddaa haysato waa ku karsan kartaa, زيت زيتون aa ku karsan kartaa, saliid cadeey aa ku karsan kartaa, zibda aa ku karsan kartaa, wax alaal waxaa haysato gurigaaga ku yaala ku karsan kartaa. Asxaabta, meeshaan waxaa noogu yaal hilibkii oo lasoo kariyo, biyi maajigiis iyo wixiis cusbadiisa lagu daray. Maraqiisaa rabnaa cashaan, bariiskaa rabnaa inaan ku dalacaan. Heel, xawaaji dhudhuub, filfil aswad, dhegayaro, kharfo, tuun, basbaas. Bismillaah. Asxaabta, bariiska ugu yaraan saaca nus oo ii qasnaay. Markii dhaqayaa biyo kuleel haddana ku qasi. Meeshaan waxaan ku haysanaa, asxaabta, khudaar mashakal ee karooto, ilaah waa kuu roon yahay, dura, ilaah waa kuu roon yahay, faasuuliya idoo xabe ah, idoo caadi ah, kukuusi yariista ah, khudaar mashakal ah. Waxaa kaloo ku darsanoonaa cusbo qiyaastaada intii aada kugu filan waa ogtahay koley nin walba qiyaastiisa asaa og.
Asxaabta, ani bariisku waxaan jeclahay inaan ku darsado maraq digaaga cadka ah. Bariis inaan ku darsadaan jeclahay maajiga abyadka ah, cashaan waxa waaye dhadhan macaan badan oo u yeelaa. Haddii jeceshaha ku darsan kartaa, haddaa jeclaa ma ku darsanaysid, caadi waay. Maraq digaaga caadiga oo kuukuuska ahna wuxuu ku jiraa hilibkaa ku kariyey, maraqiisaa rabaa inaan inta ku shubto. Inta waxaa ku baxsanooyaa hilibkii. Waa hilibkii bislaadi. Inta waxaa igu jiro maraqi. Bismillaah. Bariiska cashaan muddoo qasnaay, maraqa ma laga badiyaa. Haddii laga badiyo soorsooroo kaa naqanaa. Bariis furfur inuu kugu soo baxo daartid, maraqa u yaree ama biyo waxaa ku darsanaysid. Haddii maraqa aad jeclay inaa ku karsid, biyo aa ku karsan kartaa, caadi waa. Waa isku soo naqahaynaa. Asxaabta, inta waxaan ku haysanaa bahaaraadkii oo lagu shubaayey hilibkii. Hilibkii yaa rabnaa inaan furunka gashano, oo noo soo bislaaday. Kan waxa waaye kurkum, huruud, qarfa shiidan, xawaaji dhuudhuub shiidan, bahaaraadka laxamka, bahaaraad kaari, filfil aswad. Mi fahanteen? Had waxa waaye huruud, qarfa shiidan, yacni hal qaado haafkeeda oo huruud ah, qaado haafkeeda oo qarfa shiidan ah, kis yar oo xawaaji dhuudhuub ah, kis yar oo basbaaska gaduudka ah, hal laba xabo oo tuun ah, xawaaji kaari oo nus qaade ah, xawaajiga laxamka oo loogu talagalay hilibka oo nus qaade ah, kis yar oo filfil aswad ah iyo cusbadiisa, maajiga kuukooska. Intii had isku labaneynaa bahaaraadkii laxamka loogu talagali waaye oo rabna insha Allah furunka inaan ku gashano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaa ku qasaneynaa. Maraq digaaga oo kuusan oo waxa ay xabuubka xab xab oo xabka eh inaa jajabisid waa cashaan ku labtid buhaaraadkii. Waxaan ku darsanaynaa zibdo, qaado oo haafkeeda zibde ah. Hilibka si fiican oo usoo bislaaday majeedi. Markii soo saaraan ii tusiyaa kuley kaamirada hadda maku toosna. Siiniya waxaa noo saaran tahay ama saxan gasdiir aa noo saaran gasdiir.
Zibdada iyo bahaaraadka markay isqabsadeen aan taagana, asxaabta, maasha Allah, ma laga sheekey karo caraf. Lamadan xab calooleyna soo bis waayaa, asxaabta. Hilibka waaka markii bahaaraadkii aan soo marsaday jeedi, insha Allah furunkaa rabaa inaan geliyo. Kuwa ku shidnaana xaraaradiisa 40 daraja ii taagantahay. Furunkaan gashanaa isoo kuleel ah gashee 200. Waa hilmaame, hilmaan halkuma jiro. 200 darajadiisa furunka, 200 ya. Insha Allah furunkaan gashanaa, hilibkii waa isku soo naqanayna insha Allah biidni Illah. Asxaabta, meeshaan waxaan ku shuban hal qaado saliid ah. Bariiskii aa rabnaa inaan qaacsano. Asxaabta, meeshaan waxaan rabnaa inaan ku shiidano basbaas qumbo. Inta waxaa ku haysanaa basbaas iyo tuun, saddex xabo tuun ah iyo basbaas. Halkan waxaan ku haysanaa caano, caanaha boolbara, boodar, caano boodar, xaliib boodar, hal qaado iyo wax yar kale haafkeed, qaadada haafkeed iyo hal qaado. Waxaa ku darsahaynaa qumba, hal qaado, labo qaado, saddex qaado iyo nus. Waxaa kaloon ku darsani cusbo, wax yaroo cusbo ah ujeedino. Maxaa noogu jira? Basbaaskii iyo caanaha boolbaraha ah, boodaraha ah, iyo qumbihii iyo toontii iyo cusbadii. Wax yaroo biyo ah ku shubani. Maxaa shiidanoonaa? Basbaas qumbo. Bismillaah. Asxaabta, basbaaska waa shiidani. Waxaan shiideynaa casiir jawaafa waay kan, jawaafa, jawaafa waay, jawaafa. Meeshaan waxaan ku haysanaa jawaafo, afar xabo jawaafo, zaytuun ama jawaafa waxaa u taqaaniin. Casiiraa ka shiidi rabnaa insha Allah, la socod wacan. Jawaafihii waa soo gogoosanay, zaytuunkii. Hal koob oo sokor ah ama hal bakeeri, hal koob oo sokor ah ama hal bakeeri aa ku shubanoonaa. Asxaabta, cashadii jaa-isay noo soo noqotay. Bariiska mujeedin si xabxab as u yahay. Haddii biyo badan aa ku darin, saan waaye bariiska, saanaa laga rabaa bariiska inuu noqdo.
Furfur waay, furfur. Soo dhawaaday asxaabta, yaa casho wacan oo wanaagsan insha Allah. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafi iigu soo dhawaada. Bismillah. Hilibkii waa kasaanoo noogu soo baxay. Majeedi, maasha Allah, majeeda asxaabta. Hilibkeeni waa kanaa saanoo noogu soo baxay, maasha Allah, oo noogu soo bislaadi. Majeedi asxaabta, waa kahay bariiska iyo hilibkii aa isku cunee. Meeshaan waxaa ku jirta bataatigii iyo basashi iyo qudaartii lasoo kariyey. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta. Meeshaan basbaaskii baa basbaas qumbihii waaya. Ansalaatadeena oo arkoosina umaleynaa sax iyo casiirkii sax ahaana. Hilibka ma laga sheekey karo, soo u bislaada markino, maasha Allah. Saxa waana ahaa.